Taariikhda waxbarashada ayaad ugu horreyseen. Waxaan xasuustaa iskoolkii la dhihi jiray, macadkii la dhihi jiray Entic, macadkii la dhihi jiray Entic Xamar baa laga sameey, macadka lagu tababaro macallimiinta. Innagu markaas dee dadka waqooyi ka yimaado oo dhan waxaan dhihi jirnay Somaliland, Somaliland baan dhihi jirnay. Marka afka waqooyiga hadduu ka hadlaba nooma kala saarnayn, kii Awdal iyo kii Berbera iyo kii Hargeysa iyo kii Maakhira iyo kii maaragtay Khaatumo ah, nooma kala saarnayn. Laakiin markii dambe oo Soomaalidu waxaan qabiilkan iyo lafan, waxaan ogaanay 80% dadkii macallimiinta iskuulaadka sare ka ahaay oo dhan inay ahaayeen reer Awdal. Siduu hadda sheegahayay inankani, waxbarashada dhan dadka haya ayaka wey dadkaasi. Marka waxaad qiyaastaan, midnimada miyay dan ugu jirtaa mase kala go' bay dan ugu jirtaa? Midnimaday dan ugu jirtaa, sababtoo qiimuu ku leeyahay markuu mid yahay Soomaaliyaha, qiimuu ku leeyahay. Laakiin markii meel cidla lala tago, waxay noqonaysaa qof qiimale may noqonayo. Marka reer Awdal waxaan rabnaa in ay midnimada u dagaalamaan, yayna ka gabanin midnimada Soomaaliyeed inay ku dheganaadaan, sababtoo midnimada Soomaaliyeed markay tahay position cad bay leeyihiin reer Awdal ay leeyihiin. Dowladdeennana waxaan kula talinaynaa, waxaan arkahayay dowladdoo dhahaysa markii la sameeyo federaaladan la samaynahayo, markii la sameeyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe marka la sameeyo waa dhamaatay dhahay. Aaway dadkii Awdal iyo Maakhir iyo Khaatumo? Aaway? Ma dowladdii baa waddanka kala goynaysa? Arrintaas mowqif ka qaata. Dowladdu waddanka inay kala goyso ma aha. Dadkan waa inay dhegaysataa oo doonahaya midnimada doonahaya. Dadka midnimada doonahaya dowladdu waa inay taakulaysaa. Waa in xildhibaanada ka soo jeeda dhulkaasi in dadkooda waxay kalsoonidooda ku kasbadaan loo dhiibo, oo ay ka dhigi karaan iskuulla, ka dhisi karaan meelahay matalahayaan, oo ay ceelal ka qodi karaan, oo ay isbitaalla ka dhisi karaan, oo ay shaqo ka abuuri karaan, oo warshado ka samayn karaan. Laakiin haddii la dhaho xildhibaanka besaan ka qaadanayna, codkaana ka qaadanayna, gobolkuu ka soo jeedayna waxba uma qabanayna haddii la dhaho, waxaa waye xildhibaankaasi marka awood ma yeelanahayo, dadkiina influence kuma yeelanayo, ta'tiirna kuma yeelanahayo maaragta. Marka waxaan rabaa dowladda inay fahamto, si gaar ah inay u dareento gobollada waddanka midnimadeeda isku haya, waana Awdal iyo Khaatumo iyo Maakhir iyo kuwii kale ku jira kuwa kale. Gobolka Awdal nasiib darradan haysata waxaa waaye xukuumaddeena hadda dhisan muhiimaddiisa ma oga, dowladdu ma dareensana muhiimaddiisa. Waxaa weeye waa gobolka isku haya, muxuu ahaa, Khaatumo iyo Awdal, waa gobolka ku haya waddanka isku haya wey, waa xanjadii amase bundadii waddanka isku xiraysay wey. Haddii marka la fogeeyo, haddii la fogeeyo ama aan la tixgelin, waxaa waye waddankani waa kala jabahaya. Ummadda Soomaaliyana qiimo waxay ku dhahay, dadku waan ognahay, dad baa waxay aaminsan yihiin kala go', dad baa waxay aaminsan yihiin kala tag, laakiin ummaddii waxay qiimo ku leedahay wadajirkay qiimo ku leedahay. Ummaddu midnimada ayay wax ku tahay. Ummaddu waxay awood ku yeelataa midnimada iyo wadajirkay awood ku yeelataa. Taariikhda laguma galo waddan la kala gooyey iyo bulsho la kala gooyey iyo ummad la kala fogeeyey, taariikhda laguma galo. Dadka leaderska taariikhda galoo dhan u fiirsada, ummad bay isu keeneen. Ka warrama Nelson Mandela, 27 sano ayuu xirnaa. Shabaabnimadiisii, dhalinyaronimadiisii ayuu xabis ku dhammaystay. Asagoo duq ah, oday ah uu soo baxay. Waxa lagu maagayna waxay ahayd midabka Ilaahay u dhaliyey ayaa lagu xaqiray, oo dadkiisii lagu xaqiro, xuquuqdoodii loogu diiday. Maalintuu soo baxay hadduu dhihi lahaa 5% bay caddaanku ka yihiin South Africa, hadduu dhihi lahaa marka waan argudsanahayaa, waan ka saarahayaa caddaanka waddanka dhan baan ka saarahayaa, hadduu fikirkaas qaadan lahaa, waddanka South Africa maanta ma xasiloonaadeen, mana deganaadeen, dhaqaalana ma haysteen, sababtoo dhaqaalaha dhan gacanta caddaanka ku jira way la wada tegeen, aqoonta dhanna gacantooda ku jira waa la wada tegi lahaayeen. Marka waxaa waaye xikmad baa Ilaahay u dhiibay in uu dhaho ma doonayno annaku inaan ku dayano kuwii hore, inaan ku dayano ma doonayno, sababtoo ummaddan keeda cad iyo keeda madow iyo waa isku mid. Ummaddan waddankaana u wada dhashay, xuquuq bay u leeyihin, waan u siman yihiin inuu dhaho. Xildhibaanadeenu mushaar badankooda lama siiyo, ama mushaar yar baa la siiyaa, amase Badan lama siiyo, 5 bilood, 3 bilood, 7 bilood iyagoo hoteelo degan iyo waxaas maarag. Maxay noqonay marka? Ducuf baa gelahaya. Marka waxay noqonay dad baahan, dad baahanna, qof baahanna mas-uuliyad ma qaadi karo. Waxay noqonaysaa marka codkoodii in la iibsado ayay noqonaysaa.